Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabanaynaa waa cashirkeeni labaad medical ethics-ka. Waxaan qaadanaynaa pillarka la yidhaahdo autonomy oo xalay soo dhiganay, oo macnaheedu ahaa respect the patient right to choose. Isagu wuxuu leeyahay xuquuq. Markaa qofka patientkii isagu doorashadiisa ayuu leeyahay. Marka aniga doona bay idiin soo jeedin doonaa haddii Rabbi ogolaado. Marka micnaheedu waxa weeyaan uun qofka patientkaaba mar walba xuquuqda leh, si walba isaga xuquuqda u leh, isaga go'aan ka gaari kara noloshiisa oo dhan. Xalay waxaan kusoo sheegnay in qofka patientka lagu ixtiraamo xuquuqdiisa, siduu u doorto go'aanadiisa goonida ah. Waxa kale oo aynu xalay soo niri go'aanadaas oo weliba ku tacalluqa marka medical ethicska ka sheekeynayno caafimaadka, health and medical treatmentka iyo waxyaabaha maxay la isku daweeyo ama dawooyinka. Marka dhakhtar ama dhakhtar kastaaba waxaa waajib ku ah must be obtain informing consent, inuu qofka ka helo consent ama ogolaansho ka helo intaanu ku samayn surgery ama intaan lagu samayn surgery. Marka waxyaabaha xuquuqda qofku leeyahay waxaa ka mid ah informing consent, inuu qofku ka helo ogolaansho ama ogolaan. Waayahay, important autonomy maadaama yahay in patientka la ixtiraamo, waxaa ka mid ah empowering patient, qofka patientkii inuu choiceskiisa isagu la weydiiyo oo la yidhaahdo waxyaabaha uu adigu door bidayso noocyadiisa kala duwan oo loo bandhigo wax walba, si kalsoonidiisa qofka kor ugu kacdo. Sidoo kale ka qayb qaadashada go'aamada uu isagu yeelanayo, sida daweynta, go'aamada daweynta. Sidoo kale inaan dhisno building trust, inaan kalsooni dhisno meesha, aaminaad ama kalsooni inaan dhisno, aaminaad inaan dhisno ayay iyaduna si loo wada shaqeeyo oo loo ixtiraamo qofkan patientka ah. Waxay meesha imanaya oo xooganaanaya therapeutic relationshipska, daweyntii qofka waxaa fududaanaya communicationka aynu la lahayn qofka patientka. Sidoo kalena essential consent and confidentiality, dignity, saddexdaasina waa muhiim. In qofka consent laga qaado ugu horreyn waa muhiim, in loo ilaaliyo, loo ixtiraamo, loo ilaaliyo decisionadiisana waa waajib. Waa inaan hal qof la wadaaga, xataa familigiisa iyo confidentiality, waxyaabaha xuquuqaadka qofku leeyahay weeyaan. Dignityga waa in aada loo ilaaliyaa, sharafta cirdiga waa inta Islaamku ilaaliyo weeyaan. In qofka cirdigiisa aada ilaalisaa waa wax waajib ah, waana qof walba, waana ku waajib, qof walba ku waajib, qof kastoo caafimaad bartay iyo qof kastaba waa uu ku waajib in cirdiga qofka la ilaaliyo. Waa si yara socon doonaa. Informing consentku waa in ogolaasho qofka weydiiso, waana ethical, waa akhlaaq wey, akhlaaqada ugu wanaagsan qofka marka caafimaadka, waana wax legal ah oo marka la joogo weliba autonomyga ama in patientka la ixtiraamo waa pillarka koowaad ugu muhiimsan. Qof kastoo patient wuxuu xuquuq u leeyahay inuu go'aan gaadho isagu, inuu jirkiisa isagu leeyahay, own bodyskiisa uu leeyahay, jirkiisa uu leeyahay, iyo waxyaabaha medical care-ka ah, adeegyada caafimaadka loo fulinayo. Qofka patientkii waa patientka ah ama qof patientskii wuxuu yeelanayaa active participation, inuu ka qayb qaato, in uu muxuu ahaayey treatmentkii ama dawooyinkii ka qayb qaato isagoo active oo soo jeeda oo communicationkiisu fiican yahay, waxaas oo dhan, nidaamyadaas oo dhan. Xagga uu inooga noqon lahaa qof passive recipient ah, inuu qacaajis oo nidaamyadiisi oo qof morally masaxaan dilan inuu noqdo. Key elementska uu informing consentku ogolaanshuhu uu ka kooban yahay waxaa kamid ah disclosure waxa la yidhaahdo, oo qofka markaa healthcare-ka ama caafimaadkii wuxuu siinayaa must be given, waa inuu qasab ku ah inuu siiyo patientka relevant information about, information rasmi waa inuu siiya. Tusaale ahaan oo kale yahay dawadu waxay ka kooban tahay, nature of the treatment, maxaa sababta loo siiyey dawada, procedureka uu marayso, based potential risk benefitska, potential risks, khataraha iyo faa'iidada labadaba waa inaad u kala sheegto qofka patientka ah. Reasonable alternative, waxyaabo kale oo dawadan aad ku bedelan karayso oo hadduu dawadan diido kale ayaad ku bedelan karayso. Any significant and uncertainties, wax kasta oo faa'iido ah waa inaad qofka la wadaagta ah, waa inaad qofka uncertainties-ka iyo waxyaabaha aan maalayacniga ah oo kale aan u baahnayn qofku. Waayo Comprehension waxa fahan weeyaan, waa fahan. Patientku waa inuu fahmaa informationkaa siinayso, waa inuu waxaa cadaadaa, clear ahaadaa, jargon free communications, inaanu muran iyo waxyaabaha ku dhex jirin, waxyaabaha caqabad ku yeelanaya communicationska. Qofka patientka waa inaad informationkan ka caawisaa si uu u fahmi lahaa, awoodiisa waa inuu fahmi lahaa. Waa inaad u turjuntaa haddii xataa ay kaa qaadanayso visual aids need as if needed, haddaad xataa sawira ku tusi karayso informationka, waa inaad qofkan fahansiisaa. Waxyaabaha kale ee ku xiga waxa kale voluntariness waxa la dhahaa ama voluntariness waa decisionskaagu waa inuu free ahaadaa, must be made, the decision must be made freely without consent, isagoon cadaadis iyo ku qasbid aana ku ahayn. Waa inuu ahaadaa waxaagu wax ka waa inaan xataa mararka qaarkood qof influence ama inaan saameyn ku yeelan oo baqasho ay jirto oo kalaya in qof familiga aad soo kaxayso ood ku tiraahdo qasab kaga dhig. Waxaas oo kale waa waxyaabaha marka la diidan yahay. Marka qofku waa inuu free ahaadaa marka kuusoo jeedaa qofku go'aanka kuu qaadanaya. Haddii kale qof wuxuu kaa noqonayaa jargon iyo consent buu kaa noqonayaa, qasab wixii noqda. Competency waxa patientku inuu capacity u leeyahay decisionka inuu qaadan karo. Capacity waa inuu ku fahmi karaa informationkaaga. Hadduu kuu fahmi karayn, luqad kale ku hadasho, waxaas ma shaqeynaya. Weight risk and benefit, waxaad cabirtaa riskiga iyo isku cabir riskiga uu qaadanayo. Hadduu risk qaadanayo iyo benefit hadduu qaado, benefit ka qaadanayo mar walba la jira adigu, laakiin risk hadduu qaadanayo cabir. Communicating their choices, ku communicate garay ama la kala xiriiri sida uu choiceska u qaadanayo iyo nidaamyadiisa, waxaas oo dhan waaye. Marka intaa ka nimaano, yaa ka reeban exception to informed consent inuu ogolaansho weydiiyo? Emergency, wax kastoo emergency ah way ka reebantay informed consentka inaad ogolaansho weydiisaa. Insufficient patientska waxaa ka mid ah ama incapacitated patientska, qofka capacityskiisu aanu qaadayn, sida ciyaalka, kuwaasoo kale legal authorized baa ku siinaya in awood legal ama sharci baa ku siinaya. Waxyaabaha kale aynu ku dari karno assessment mental capacity, qofka mental capacitygiisa aanu qaadi karayn, qofkaana caawi oo qofka waxa weeyaan qofka abilitygiisu haddaanu qaadi karin, qofka qaadaysa. Qofku hadduu ciyaal yahay, qofka hadduu mental ill patient yahay, unconscious patient inuu yahay, qof maanka aan joogin ama xuskiisu joogin, qof xanuunsanaya, qof ciyaala, qofkaasoo kale wuu u baahan yahay. Waayahay, waa assistant qofka markaad caawinayso oo informed consentka ka caawinayso. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah ethical dilemma oo qodob isaguna inoogu jira autonomyga, autonomy in action. Marka ethical dilemma waxaa kamid ah qof kasta oo adult ah oo wuxuu xuquuq xaq u leeyahay accept or refuse, inuu diido medical treatmentka, even if refusal may leading to death. Xataa hadduu waxaasi hogaaminayo uu hogaaminayo in qofkaasi uu kusii socdo xaggii dhimashada, waxa la yidhahda xuquuq buu leeyahay, hadduu diidayo, hadduu maxay yeelayaba. Ethical waa sidii uu qofku xuquuq u leeyahay, tusaale ahaan oo kale in la qalo ayuu ka kalena xuquuq u leeyahay. Ethical and legal system upholding choice as a core aspect autonomy. Ethical ahaan waxaa kuu waajiba inaad upholding ku samayso choiceskiisa marka loo eegayo aspectiga ka imanaya autonomyga, marka autonomyga joogto ama xeerkan iminka pillarkan aan dhiganayno. Waayahay, qodobada kale aan sii awoodda sii saaran waxaa kamid ah ethical and clinical considerationska. Waxyaabaha doonaya inaynu awoodda saarno wax kale mental capacity. Qofkan mental capacitygiisu ma aware ba, waa sidee, ma qaadi karayaa inuu decision qaado? Informed refusal wuu diiday sooma informed refusalkii patientka, informed refusalka consequenceska ka imanaya la wadaag. Waa in alternative c aspect outcomeska, waxyaabaha ka imanaya, dhibaatada ka imanaya in la wadaag. Voluntariness waa decisionsku inuu freely u qaato without pressure, pressure aan cadaadis aanad ku furayn, cadaadis iyo hanjabaad iyo handadaad ku furayn. Documentation samee all the discussionska aad waxaad kasta oo sameynayso oo wada hadal ah, documentation samee, waxaad qoraal samee oo final decisionkaagu ha caddaado, recording ha ahaado. Waayahay, oo waxaa la yidhahdaa wax kastoo ku qoran waa wax kastoo ku kaydsama. Ethical conflict, waxyaabaha akhlaaqiyaadka dhibaatooyinka inta badan keena waxaa kamid ah tusaale ahaan ama keeni kara health providers may be feeling torn between autonomy and benefits. Inta badan dadkan health caresku Waxay dareemaan waxa tusaale ahaan benefitska autonomy. Benefitska waxa la yidhahdaa waa wax kastoo faa'iido leh oo saving life qofka sameynaya, inaad qofka u dooto wax kastoo faa'iido. Waana tiirka saddexaad ee aynu dhigan doono. Autonomigu isagu capacity, autonomigu priority wuxuu siiyaa dadka adultiga ah ayuu siiya, laakiin ma siiyo even the decisions leading to death, ilaa ay haddii xataa ku dhimanayaan. Autonomiga priority-ga capacity dadka adultiga way siiyaan, waa dad u madax banaan aragtidooda ama go'aankooda. Example waxa uu ah, waxaa jira Jehovah's Witness patient, qof Jehovah's Witness, nin magacii baa loogu magac daray, wuu diiday in dhiig lagu shubo isagoo aaminsan aragti diimeed, deedna sidaas ku dhintay. Marka taasoo kale waa waxyaabaha ugu badan ay sameeya. Hospitals role, roleka isbitaalku leeyahay, staffku leeyahay, waxaasoo dhan baynu sixi doonaa. Roleka uu leeyahay patientka ama roleka uu leeyahay in lagu taageero qofka patientka autonomygiisa waxaa kamid ah inuu provide clear, in dhakhtarku, tusaale dhakhtarka ka horan doonaa, inuu siiyo information saxa, discussion riskiska inuu discuss gareeyo, faa'iidada inuu siiyo, alternative bedelkeyga inuu siiyo qofka patientka, inuu capacity decisionskiisa ka caawiyo, inuu respect gareeyo haddii uu diido, haddii uu informing consentka inuu ensure gareeyo ama eego dib u eego ogolaanshaha. Waxaasoo dhan buu dhakhtarisku leeyahay. Nursesku maxay leeyihiin? Nursesku waxa weeyaan waxay leeyihiin inay dib ugu noqdaan patientka understandkiisa, siduu wax u fahansan yahay, isagoo u maraya waxbarasho ka maraya, sidaa iyo saasaa dhacday, saa iyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saadii kale saas, waa qaab waxbarasho uu maraya. Inuu sign causing confusion eego, inuu qofka patientka, qofka mayaa lagu soo qasbay mise laguma, tusaale qof baa qaliin loo sameeyey, keliyuu saaray, qofka miyaa lagu soo qasbay mise laguma soo qasbay, miyuu iibinay, noocyadaasoo kale ayo inuu sameeyo. Advocate for patient right and justice, inuu kala shaqeeyo patientka rightskiisa, xuquuqdiisa iyo justicekiisa. Waa inuu qofkan kelidan dhibaatadii ka haysatay waa ina la wadaagtaa, ina aspectyada ka imanaya waxaas oo dhan la wadaagtaa. Building trust relationship, support autonomy, this ama ku dadaal inaad dhisto aaminaad inaad ka dhexaysa qofkan patientka aad u shaqeynayso, waa waxyaabaha ugu badan ee markaa waay. Administrationsku waa maxay? Waa inay institutionska hubiyaan policygan protect lagu ilaalinayo autonomyga, inay ilaaliyaan, in sidoo kale la siiyo trainers, in la siiyo dadka communication conceptka, inay mar walba training siiyaan dadka ka shaqeynaya communicationka iyo conceptka. Waa administrationka, waa cisbitaalkii guud oo cisbitaalka ka shaqeeyaan, inay support gareeyaan systemka lagu ilaalinayo, lagu ixtiraamayo privacyga iyo dignityga iyo patient voiceska, codka iyo sharafta iyo ris, yani qofka privacyga waxyaabaha u qarsoon lagu ilaalinayo. Waa in support system support garanaya waa inay abuuraan isbitaal. Key principles waxa weeyaan educate the patient, qofka patientka ah xanuunsanaya bar wax. Kaas waxay kaa caawinaysaa inay kor u qaado knowledge iyo aqoontii oo informed decisionka uu samayn lahaa, decision go'aan uu qaadan lahaa. Avoid coercion. Coercion waxaa la yidhaha in qasab, inaad ka fogaato wixii qasaba jujuub ah. All discussions, wax kastoo discussion ka dhig, must be free from the pressure, wax kastoo cadaadis ah ka fogow, laakiin wax kastoo ka dhig free ka dhig, yani inuu qofku go'aan qaadan karin. Threatska ka fogow, inaad qofka dhibaatayso, manipulation, cadaadis kasta iyo threat kasta oo qofkaasi, qofka patientka ah, waa laga durkaya, waa laga durkaya. Avoid coercion, cadaadis kasta iyo jujuub kasta waa laga durkaya. Waa inaad discussion u furtaa qof kasta. Communication skillska ku inta badan qofka in xuquuqdiisa loo ilaaliyo ka qayb qaato waxaa kamid ah active listen, in qofka aad dhegeysato. Explain the risk and option, waa inaad u sharaxda khatarta ka iman karta iyo optionada kale uu haysto. Encouraging questions, inuu ku su'aal ku weydiiyo ama adigu weydiiso, labadaba encourage gareeya ama kor u qaad ama badi, waayo waxay kuu caawinaysaa communicationkii inuu ku ama foster communication, waxay hore u soo nidhi, inay kuu fududaato communicationka iyo relationshipka inuu wanaagsanaado. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Casharka maanta halkaa ayuu ku dhammaaday. Casharka labaad ama pillarka labaad ayaynu bilaabi doonaa hadduu Rabbi ogolaado.